Cabdiqaadirow, waa isguursan.
Maasha Allah, congratulation, congratulation. Samuurada ka dhiga, congra, ku soco.
Aakhir waa isguursanay. Waxaan ku uri kaale arag, waxaan ku uri waan isku faraxsanahay, waxaan ku uri kaale iska arag. Cabdiqaadirow, guri markaa aan anigu iska leeyahay oo aan dhistay ayaan qalabaysanay.
Haye.
Gurigii baan gogol.
Aabbaha lagaa doona iyo reerkiinnii xaggaa xageed noo dhaafis.
Maxamed, codkaaguna waa googo'ayaaye, laguma maqleen Maxamedow. Haye.
Maxamed, codkaagu gogaaya. Markaa Cabdiqaadirow, gurigii baan goglanay, kaale iska arag. Muddo aan wada deganayn, dad isku faraxsan baan nahay, Cabdiqaadirow, laakiin anigu weli wax uura ninkan umaan yeelan.
Haye.
Ilaahay waxba igama siin.
Adkaadka maxay soo wadaa talo? Haye.
Dhakhtar tag, Itoobiya tag, halkan tag, dhakhtar doon, halkan ka wareeg, sidan dhankan baa laga dhalaa, xaggan kalea loo wareejiyaa, wax walba sameynay, tukada, salaad, wax kasta sameeyey.
Haye. War armu walaalkeed yahay balaayadani. Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso ayaan oon sidii iskaga shaqaysto, isagii uu kala kacay, baasaboorkii wuu ka dhacay, adigu khaladaad badan baa lagu qabtay, waa loo jadiidin waayey, baasaboorkii sidii baa lagaga qaaday, wuu iska soo fadhiistay, shoomeer buu iska noqday. Waxaan ku iri bilaa camal yacni buu noqday. Waxaan ku iri guriguu iska soo fadhiistay, laakiin anaa shaqeeya, waxaa uma baahna isagu.
Haye.
Anigu abaal baa ninkan u hayaayo, wuxuu u baahan yahay saasaan u duldhigaa.
Haye.
Waxaan ku iri dhegeysa xabiibi, isagoo yar fikirayo, waxaan arkay isku yar buuqsanoo fikirayo, oo waxaan ku iri kaale xabiibi. Wuu soo fadhiistay. Waxaan ku iri anigu maanta heerka aan gaadhay aday soo gaarsiiyey.
Haye.
Hanti waan haystaa, adna waan ku haystaa, adduunka wax iga maqan ma jirto.
Haye.
Hantideydan iyo lacagteydan qaado, cid kaaga sheekeynaysa maanta business ma jirto. Wadankaaga baa jirta, magaalada baa jirta, baasaboorka maxaad ugu murugoonaysaa? Tan ku shaqayso. Cabdiqaadir, akoonkayga siduu ugu dhan yahay waan u dhiibay.
Yaa.
Akoonkayga siduu u dhan yahay waan u dhiibay.
Fariid samuurada ka dhiga. Ilaahayo gabadheeda saasoo kale ka dhig. Akoonka markan saas isku aragnaba ay dhiibto. Maasha Allah. Adkaatay. Fariid samuurada ka dhiga, wallaahi waa fariid. Haye.
Cabdiqaadir oo waxaan ku iri xabiibi, ha fikirin, looma baahna inaad fikirto noloshan iyo heerkan aan taaganahay, Ilaahay ka sokow aday soo gaarsiiyey.
Haye.
Noloshayda oo dhan baad xaq u leedahay, lacagtaydaad xaq u leedahay, hantidaydaad xaq u leedahay, wax kasta heerkaa maanta aan gaadhayna aday soo gaarsiiyey, Ilaahay ka sokow.
Haye.
Markaa ha warwarin.
Haye.
Cabdiqaadirow, hantidaydii buu ku shaqeeyey, wuu ila shaqeeyey, bakhaaro kaloo iga garab furay, wax walba, wax kasta saasuu kala wadaa. Anigu waan keenkeenaa un, isagaa wixii gacanta ku haya, wax walba isagaa gacanta ku haya. Cabdiqaadirow, halkaa markay noo maraso, halkaa hadda markay noo maraso walaalo, ayaa habeen habeenada ka mid ah inan saaxiibkiisoo mar kasta guriga u soo raaci jiray, la qadayn jiray, la maaragtay rabadaanka la afturi jiray, maxaan ku dhahdaa, xilli kasta noo iman jiray, ayaa habeenkii dambe uu ii yimaaday.
Haye. Adkaata, miyuu ku kufsaday?
Cabdiqaadir oo inankii baa ii yimaaday, wuxuu igu yiri dumaash, ma fiican tahay? Sidee tahay dumaash? Waan fiicanahay, maxaa jira caawo? Dumaashi, gabadh aan la sheekaysto ayaan kuu keenayay, iga qari odagaaga.
Haye. Haye.
Gabadhaas magaalo kale iiga timiday, gabadhaas waxaa tiraahdaa annagaa asxaaba, ninkaaga iiga qari inta hawsha noo dhammaanayso, guurku iiga qari.
Haye.
Waxaan ku uri dumaashi, kan gabadha.
Haye.
Inankii gabadhii buu ii keenay, Cabdiqaadir, oo halkiiba gabadhii noo timaaday. Gabadhii waa nala joogtay. Inankaas fiidkii buu noo yimaadaa, gabadha qolka fadhiga wada fadhiistaan. Halkaasaan saloolka iyo bunka iyo shaaha u geeyaa, way iska wada sheekaystaan. Odaygaygu ma oga inay iyagu wada sheekaystaan.
Haya, war armay noqotaa walaasha. Ku soco.
Cabdiqaadir, caa waxaa ka yeedhay walaasha yaabaha. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, gabadhii inankii wuxuu yidhi waqtigii la guursanayey ayse soo guursanayeen bay gaadhay. Waxaan ku idhi, maxaa odaygayga uga baqanaysaa? Wuu ku caawinayaa, lacagtii reerkii iyo hantidii gacanta isagaa ku haya, hawshaa kula galo, anaana ka dhaadhicinaya. Maxaa saaxiibka wax uga qarinaysaa? Waa maalinta keliya saaxiibka aad u baahan tahay. Waayahay buu yidhi. Odaygayga baan u yeedhay, xabiibi, arrintaasaan kaa qarinayay. Inankaasi maanta garabkaaga dee waa maalintaad garabkiisa ka ag muuqan lahayd. Gabadhan maantuu soo guursanayaa, reerkoodii buu la hadlay, wax walba maanta inay dhammaadaan weeyaan. Xabiibi, maanta saaxiibka inaad garab istaagtaa.
Haya.
Waaya.
Haya.
Cabdiqaadirow, gabadhii wuu garab istaagay. Odagaygu nin aada u wanaagsan buu ahaa, aada u faxala. Wuu garab istaagay. Sooriyadii bar buu ka bixiyey. Gabadha shoppingkeedii anaa bixiyey. Gabadhii intii maaragtay meherkii waxaa lagu maqnaa ay odaygayga iyo saaxiibkii israaceen, ayaan gabadhii kaxeeyey, waan usoo shopping gareeyey si maaragtay walaasheed oo kale ah amba ay hooyadeed iyo reerkooda ugu shopping garayn lahaayeen ayaan wax walba ugu soo dhameeyey.
Haye.
Wax kastaan gabadhii usoo qabtay, wax kastay u baahnayd. Gabadhu waxay leedahay, walaal, qof wanaagsan baa tahay, walaahi qof sidan oo dhan wanaagsan weligay maan arag. Walaal, waa mahadsan tahay, abaalkaaga waxaan kuu guda garan maayo, waan kuu gudi doonaa insha Allah.
Maxaa soo socdanaya? Waan shakiyo anigu yahay. Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhii sidii bay u joogtay. Inankan wax shaqo saa usii fara badan waa kan odagaygu dee maxaan ku dhahdaa caawinayo, anigu aan caawinano, wax saa shaqo usii fara badan ma hayo. Cabdiqaadirow, wuxuu yidhi, ugaasoy walaalo, dhegeyso dumaashi, gabadhu inta aan maaragtay aqal u hagaajinayo, wax iskugu hagaajinayo, ha iila kaa joogto.
Adkaatay. Haye.
Waxaan ku idhi in allihii intay doontay joogi kartaa, qolkaasaan usoo hagaajinayaa, sariir yaro qurux badan baan idin dhigayaa, habeenka ay maaragtay kugu xiinsan tahay halkaa kusoo dhac dumaashi. Laa ilaaha
Habeenka kugu xiisan tahay. Habeen kasta nagu xiisan tahay, waan soo geli lahaa habeen kasta guriga. Ku soco.
Habeenkay inaadeer kugu xiinsan tahay, waxaan leeyahay dumaashi ay kugu xiinsan tahay inaa halkaa isku soo tuur, reerku waa reerkaagii.
Haye.
Waa kugu yiri, wallaahi dumaashi, qof waxaa tahay wanaagsan, qof waxaa tahay kaale araga, qof waxaa tahay. Haa dumaashi baan idhi, bisinka iyo alifka furaan u dhiibay. Waxaan ku idhi, furaha xilli aad soo gashay yaan la ogaan, oo xilli aad baxday yaan la ogaan, oo waa xaaskaagii oo waa gurigaagii, oo ha ka soo qaadin inaad guri marti ku tahay.
Haye.
Qol yaroo, Cabdiqaadir, waxaan u hagaajiyey guriga irid banaankiisa ku yaala, irid banaana
Haye.
ayaan u hagaajiyey. Furihii isbeerkan usoo bahalkiyeeyey, kii ganjeelka weyn albaab horoo laga soo galuu leeyahay, wax walba waan siiyey. Qolkaa yar waxaan u dhigay sariir yar, wax yar, alaab yaroo iskugu dhammaystiran, suuli yar baa banaanka ku yaala. Waxaan dumaashi ii baashaal intaad gurigaaga ka gaadhis.
Haye.
Qaatay. Cabdiqaadir oo halkiiba maxaan ku dhahdaa uu inankaasi dee iska baashaali jiray, habeenku doonu iman jiray, habeenku doonan iska maqnaan jiray.
Haye.
Oo weliba habeenkaa timaado.
Ya.
Oo weliba habeenkaa timaada baan ku yidhi.
Haye.
Iisoo dir sida aan dumaashi kuu ogaadaan reerka, ilen adiguna reerkaad ka mid tahay, aan quraac kuugu diyaariyo.
Haye.
Alla dumaashi wanaagsanidaa, alla dumaashi.
Ee koolka ka daaya laydi ku dhufeeyey.
Laa idinku dhufay koolka ka daaya. Ninkeeda qabaad maanta dhan soo qoraysaa. Muxuu ahaa ninkan qabaa? Saaxiibkeeda baa guursadaydan tidhaahdee.
Belo. Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso ayaa qolka aan markaa aan alaabta u dhigay. Cabdiqaadir oo waxaa dhacday qolkaan markaa alaabta u dhigay waxaa dhacday wuxuu leeyahay albaab hore, irid banaanka waad garanaysan sax? Wuxuu leeyahay xaggana, wuxuu ku leeyahay xagga gurigana, wuxuu ku leeyahay albaab kale oo dee suuliga iyo daaradda iyo gurigii kale looga geli karo iyo daaqad. Daaqada qolkayga hurdada iyo daaqada qolka maxaan ku idhahdaa ay reerku degan yihiin, Cabdiqaadirow, way saas iskugu beeganta.
Taada hurdada iyo teedu.
Haa.
Haya.
Way isku beeganta. Halkaasaan sariirta yare jiqjiiqdeeda ka maqlaya.
Yaa. Ma miyaad dhegaysataaba? Yaa.
Sariir laba qof weyn oo waaweyn ku hurdan waad iska garan kartaa. Hawsheedaa badan.
Adkaatay ugaasa dhegaysato. Haya.
Cabdiqaadirow halkaa markay maraso gabadhii xaamilay noqotay, uur bay yeelatay, lootarigii bay xarays.
Haye, lagugu dhufay wallaahi bilaahi ugaasa waa mucjiso oo dhegaysataaba. Haye, habla ma dhegaysan leydin? Ilaah baan ku dhaariyey. Waan maqli jiray kulaha jiiqjiiqda gariirka iyo sawaxanka waa dhegabeli. Waxaan islaan ugaasa maxay la dhega culusta markaan idhaa yaa ima maqasho ma ogtahay? Ma dhegaysan leydin? Ma dhegaysteen waa qosolka, waa dhegaysan lahaa ooyinta. Ku soco.
Wax waalan. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow halkiibaa maxaan ku dhahdaa gabadhii way walacday. Maxaan ku dhahdaa stress baa ku furmay. Inankii wuu ii yimaadaa, wuxuu igu yidhaahdaa ugaaso dumaashi, gabadhii way walacday, stress baa ku furan. Anigu waxliya waxaan islahayaa ma jirto. War heedhe, anaa guriga kiradiisa idinka bixinaya.
Haya.
Alaabtana waxaad samaysaa anaa kuusoo amaahanaye, dee bilba in iska bixi walaalo, magaalaynu joognaaye, ha istaraysin dumaashi.
Haya.
Odaygayga baa maanta daba ii yimi, wuxuu yiri ninka waa istaraysiisan yahay, odagayga qudhaysu waa istaraysiisan yahay. Waxaan ku uri maxaa la istaraysiisaan, muxuu saaxiibkaa isla walwaalayaa, magaalaynu joognaa, gabadha iyo wiilka aynu dhisno, waa walaalkeen iyo walaasheen oo kale.
Haya.
Cabdiqaadir gabadh xoog bay u xanuunsatay oo waxay tiri inta aan ka dhalayo waan iska joogayaa, ma rabo inaan meelna u baxo, waan xanuunsanayaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso oo ninkaygu ogaaday inay gabadhan uur leedahay, gebigiisuba istarays, anigu uur ma lihi, waxba ma lihi, ilaahay wax igama siin. Wuxuu leeyahay wallaahi bilaahi maasha allah gabadha uur bay leedahay, saaxiibkay durba waa kaga soo qaaday. Wardee qofna nina tarintiisa lama godgala baan ku yidhi.
Wuxuu leeyahay saaxiibkuu ka soo qaaday durba.
Haa.
Haye, adiga kagama soo qaaday miya markaa?
Anigu inta dhowr sanaa isqabnaayo waxba umaan dhalin, ilaahay waxba nama kala siin.
Haya.
Marka sidii dee nin maaragtay doonaya in uu ubad dhalo, ubadkana Allah bixiya, qofna gacanta kuma haysto.
Haya.
Odaygayga stress baa ku furmay, gebigiisuba fikir baa ku furmay. Markii dambe waxaan ku uri maxaa la stressaysaa, maxaa damacsan tahay, waxaa damacsan tahay shiikhow ma ii sheegi kartaa, maxaa qaldan, dhasha ilaahay baa bixiye, ma ii sheegi kartaa?
Haya.
Markaasuu yidhi adigu Cabdiqaadirow wuxuu keenay inuu nerfis noqdo, wuxuu keenay inuu hadallada igu soo celiyo, wuxuu keenay inuu kululaado, wuxuu keenay inuu idhibsado, wuxuu keenay inaan haddaan laba kelmadood idhaahdo mararka qaar uu iga qabto gacantiisa, inuu gacanta Haa.
Inuu soo gudiraba. Hayaay, adkaatay wallaah. Haya. Haddaa shakiyey markaa ani.
Cabdiqaadirow waxaa dhacday siduu sidaa ahayd wixii hantidii uu ii hayay hal mar bay gacantiisa ka baxday.
Haya.
War maxaa kugu dhacay? War bakhaarkii maxaa sidan u galay? War hantidii, war akoonka waa maran yahay, akoonka maalintan kuu dhiibay 50,000 lacag gaadhaysaa ku jirtay oo ku dhadhow, Maxaa dhacay? Markaasuu naa awalba intuu fara jirjir qaaday Cabdiqaadiro oo labada indhood iga saray buu igu yidhi, awalba xoolo naageed wax la qaata ma ahayn, taayadii halkay martay weli miyaan ku isweydiinay?
Ma ku dhuftayba?
Wuu igu dhuftay, labada indhood bay fujiyey.
Adkaatay. Inaa lilaahi wa inaa, laakiin arrintiisa adiga maxaad u weydiinaysaa? Haa.
Labada indhood markii igu dhuftay oo xoolihii meel ay ka bixeen la garan laayahay oo wixii oo adduunkii isku baaba'ay, oo haddaan kelmad idhaahdo Cabdiqaadir iyo gacanta isaarayo oo aflagaadada oo gacanta oo wax walba ay kasoo horeyso.
Haa.
Cabdiqaadir oo hadday adkaanasaaye.
Adkaanaysaa yaa?
Haa.
Adkaanta tamarda ka dhiga Faadima iga sii qabo.
Ku soco, ku soco Ugaas.
Inta adkaanaysa maxaa salaada igaga soo beega maalin kasta, astakfirullah. Ku soco.
Ku soco Ugaas.
Tukaalaha kaa qabo. Oo Faadumooy aan yaabanahay, aan leeyahay ninkan maxaa ku dhacay, oo aan isleeyahay hantidiisiiba waa burburtay, waa runtiisa, waad ka khaldan tahay. Oo habeenkii dambe Faadumooy intaan sidee maxaan ku dhahdaa aan casho fiican u sameeyey oo aan sidhi ninkaaga maanta deji, wuxuu ka xun yahay xoolihii maaragtay kacay, oo maxaan ku dhahdaa wuxuu ka xun yahay maaragtay adigu maaragtay ha ugu sii darin tii hore, mid kale ha ugu darin, adduun waa la helaa, shalay maad haysan, qofkii kuu bilaabay isaguu ahaa, inaad weydiiso ood ku khaldan tahay. Raaligelin baan bilaabay.
Kaati.
Raaligelin buuxda ayaan bilaabay. Faadumooy gurigii baan alaabtii ka bedelay, gurigii baan dahyadii ka bedelay, gurigii baan roogagii ka bedelay, sariirtii baan kala hagaajiyey, waxbaan saa u kala jeediyey, labisii horaan laygu aqoon baan bilaabay, isagii baan keeg baan usoo sameeyey, waxaan ku iri iga raali noqo camal, sorry.
Waay.
Gurigaasoo waxaan ku iri shimbiruhu saa u taagan yihiin ayuu soo gala.
Waay.
Faadumooy ninkaygu nin aad u baariya buu ahaa, oo hadda haddaan raaligeliyo anoo ka khaldanaa isla markaaba raaligelinta waa qaataa.
Waay.
Waan soo galay guriguu soo galay, shaarkii baan ka bixiyey, kabihii baan ka bixiyey, waxaan ku iri xabiib soo dhawow, caawa wax baan rabaa inaan kuu sheego, waxaan doonayaa inaan kula hadlo, waxaan doonayaa inaan wax badan ka wada hadallo, soo diyaar garow.
Waay.
Ha kugu taagnaata Sam. Waxaa dhacday inuu yiri intuu saa i eegay iska aamusay, suuliguu galay. Markuu suuliga galay qolkii fadhigan gacantan soo qabtay, qolkii fadhigan keenay, waxaan ku yiri cashadan ana kugu guray waa ka. Faadumooy intuu xanaaqay oo kiskiska waalay oo cashadii qubay oo adduunkii baabiyey oo miiskii la cararay oo daahyadii cuscusbaa alaabaan soo amaahday qaaraan lacagtooda bixin balaayo isku kiciyey ayuu xaggaa igu tuura.
Ku tuur.
Ku tuur, ku tuur.
Abaalka. Waay.
Waaniga idhi masaas ahaa.
Haya.
Muddaan Faadumay waday, wax walbaan sameeyey, si kastaan u raaligeliyey, iga raali noqo baan ku iri, anigu waxaan rabay inaan kaa raaligeliyo, inaan xoolo ku weydiiyey shalayna aan lahayn maantana la waayey, shalayna la hayay maantana la waayey, xoolo adigu aad mas'uulka ahayd, xoolo aad adigu bilowgoodii adigu aad maaragtay soo aas-aastay, inaan kaa raaligeliyaan rabaa.
Waay. Waay.
Wuxuu yidhi hadalkaaga xataa waan dhibsanayaa, hadalkaagaan dhibsanayaa, noloshaadaan dhibsanayaa, adoo dhan baan ku dhibsanayaa, ma idiin kartaa, ma iga aamusi kartaa, mise gurigaagan kaaga tagaa?
Waay.
Faadumo intaa in ka badan waa dulmi, wuu i dulmiyey, wuu ila hadli waayey, ninkaygii buu ahaa, waxbuu ii sheegi waayey, wuxuu rabuu ii sheegi waayey, gacan buu iigu daray, aflagaaduu iigu daray.
Wuu ku nacay de.
Wuu i nacay. Nacayb yacni xataa lama odhan karo nacayb, ma lagu qiyaasi karo xataa nacayb.
Waay. Waay, walaa muudka geli maayo, aduu iska yara baxo soo laabo. Waay.
Faadumoy halkaa markay maraso oo aan iska fikiray oo aan yaabanahay ba waxaan sidhi inkaartu xaggay kaaga timi?
Waay.
Faadumoy hooyadii berigan kasoo baxsaday baa iigu dambeysay anoo gabar yara.
Aabbahay berigan ka baxsaday baa igu dambeysay reerkiisa aan wiilka walaalkay aan isguursan gaarnay aanan ogeyn. Faadumo, reerkaygii baan wacay. Waxaan is idhi iska ducayso, reerkiina ha kuu duceeyaan, kulaylkan iyo karkan iyo rafaadkan sidaad uga baxdaa.
Haye. Ha.
Mala ninka waan jeclahay, waxaan is idhi xagga reerkiina dhibaatada inkaartu ka haysata.
Waay.
Faadimo, hooyaday baan raadiyey, aabahay baan raadiyey, halkaasaan ku noolahay, saasaan u noolahay. Aabooy iska kee cafiyo, hooyo ii ducee, waa kan. Faadumo, ninkan xataa dee anaa iska mehersaday, iska qudbasaraystay oo iskala noolo, cid uu i weydiistay ma laha.
Oo reerkiina ma oga?
Reerka Xagee ka ogi?
Jufan ugaasay oo awdan imise sanaad la nooshaa?
Bisinka dee way dhaaftay sanadee.
Taaseedu kuu nacay dee wakaa qaban kuu nacay.
Kolley yeelyeelate yeelay ninkaas.
Uu ku yeeshay, uu yeeshay, la yeelay ugaasa.
Ah,
Waay.
Faadumooy, halkaa markay maraso ayaan oo ninkii dambanba marka kasii dambaysaa nacayb iga kasii daran yahay.
Waay. Ha.
Ayaan maalintii dambe iska ooyey, iska murugooday, maxaan ku dhahdaa, fahmi waayey. Faadumooy, halkan aan ka boodayo waxaan ku iri dhegeyso walaalow, aniga hay dhibaataynin, haddaad i nacday waad iska kay furi kartaa, waad iska kay fogeyn kartaa, xoolaana kaa rabin, waxbaana kaa rabin.
Ha. Ha.
Faadumooy, xoolahaygu siduu u dhannaa guriga aan markaa deganaya bis baan ka hayaa.
Adkaat. Waay.
Bis baan ka hayaa.
Ugaasi horta kan bacdahan habeen kasta la dhacay sheekada kuu soo dhiiba. Tiimadkaasi bayna la jooga. Ku soco. Ilaahay amarkiisa.
Faadumoy, aniga waxaa igu daran kuwa lacagta laga dhaco, kuwa kale oo dhan waan iska dhegeysta. Lacagta aniga xagga lacagta weliga lagama dhici karo, waan jecela.
Waay.
Faadumooy, halkaa markay maraso ayaan waxaan sameeyey garan waayey, nolosha sii adkaatay, kasii dartay. Halkan aan ka booday, masaajidkaan tegay.
Haye.
Ilaahay baan gacmaha kor u taagtay, Ilaahay baan baryay.
Waay.
Dadkaan idhi ii duceeya, dhibaata ay haysataa, waan rafaadsanahay.
Waay.
Gurigaan imaaday, waan soomaa, gamcahan kor u taagtaa, salaatuleyl baan tukadaa. Faadumooy, subax intaan tukaday, salaatuleyl intaan tukaday ayaan si salaada subaxa ka seexanin.
Ha.
Markaasaan salaada subax tukaday. Markaan salaada subax tukaday ayaa maxaan ku dhahdaa aan isiri waxba ha seexanin, hadhow duhurkii baad seexanaysaa, iska bax.
Waay. Ha. Waay.
Faadumay, waan baxay.
Haye.
Markaan baxay oon cabaar soo luglugeeyey oo maxaan ku dhahdaa meel yaroo aan alaab iska keensadoon soo egeegtay ayaan guriga kusoo noqday.
Waay.
Weli waa ilaa iyo 7dii alisay horaan baxay. Markaan tukadayba waan baxay. Faadumooy, fadhiga, qolka fadhiga, daaqad wuxuu gurigu waa guri ku dhex dhexyaal weeyaan.
Ha.
Daaqada fadhiga oo xaggaa dambe xigta oo guriga luuq loo maro ayaa waxaa daaradda qashin dabayl baa jirto, qashin baa duulduulayo, qashinka iyo karaatoon iyo waxa intaan ururiyey baa waxaan is idhi maxaan ku dhahdaa qashinka kusoo rid, qashinkana guryaha xaggooda dambe dee luuqluuqyada waa tala dhigi jiray.
Ha. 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 Ha.
Faadumay, hadday adkaanasaaye daaqadii baan hadal ka maqlay, soo sheegay hadalka maqlay tiim adkaate haa.
Adkaa. Waay. Hadal. Dee ninkii gabadh la sheekaysanaya de oo lagaa dulguuray ugaasa habeen. Ugaasa habeen samuurada ka dhiga. Ku soco.
Faadumooy, odaygaygu wuxuu leeyahay
Ha.
arrintan waxaan ka qarinaya male, arrintan waxaan ka qarinaya male, waan u sheegayaa, jilicsanaanta iga daa, naagtaydii baa tahay, xaaskaygii baa tahay,
Ha. Ha. Manan garan.
ilmahayga hooyadood baa tahay, hebel hooyadii baa tahay.
Adkaat.
Yaa jilicsanaanta iga daa buu leeyahay, hana baqanin, qof hadduu tegayana yadaa tegaysa.
Ogaat. Ogaata walti oo cusub.
Ka dhaartay naagteeda noqon mayso, waan ka dhaartay. Maxaan ku dhahdaa, aniga naagteeda ma noqonayso, hal habeen xataa ma rabo inaan isku khasaariyo.
Waay.
Xabiibi, miyaad ogtahay goor naagnimadeeda iigu dambeysay? Garanba maayaba, niyadba uma
Oo taleefonka ma soo waco miya ugaasha?
Xaguu iga soo wacaa, Faadimo?
Adkaat. Waay.
Maxaa salaatuleelkan iyo balaayadan iyo marba dhinac warad iga keenay kool la'aanta?
Miskiina, ilaah la soo wacaabay habeenkii oo dhan ugaasu taagantahay. Ilaah samada dhowbaad joogtaa oo taleefonka la iga soo wacaa. Ku soco.
Faadumooy, sheekaba sheekay ka sii adag tahay, midba midba igaga daran tahay, tii horeba tanaa igaga daran. Faadumoy, naxdintaan naxay ayaan anoo sidii u dhuukinaya oo aayar u soconaya iska soo gala.
Haye.
Ninkan waxaan moodaya inuu telefoon ku hadlayo. Faadumo, telefoon ma aha, waa qof hortaagan qof kula hadlaya.
Oo naagtu way la joogtaa?
Weli joogtaa.
Oo xalay bay la seexatay?
Gabadhu waa gabadhii saaxiibkii qabay, maba qabin saaxiibkii, sheekadu isagay ahayd, Faadumo.
Adkaat. Ah, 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 ah. Walaahi ugaasa toos bay saq dhexe u noqotay. Waay.
Waxaan soo xasuustay sariirtii aan goglayay, waxaan soo xasuustay gabadhii aan u shabigareynayay, waxaan soo xasuustay maxaan ku rahdaa sariirta halkaa jiqjiiqdii anoo ku faraxsan saaxiibadii caawo maasha Allah aan leeyahay. Waxyaalo badan baan soo xasuustay.
Adkaat.
Markaasuu intuu laabta gashtay oy gabadhu naxday oy sidan laabta u soo gashtay, ilmuhu xataa inuu wiil yahay afkiisaan ka maqlayaa.
Waay.
Laabta saa u soo gashtay ayaan is yidhi hadal, markaasuu yidhi ha hadlin, aniga xaaskayga maanta dhiikar baa lagu soo sheegay shalay toole, uur bay leedahay, ma raba inay hadal xun maqasho.
Allah. Kaa dhimatay dheh oo ka daba dhimo.
Ina mari xabiibi.
Waay.
Faadumoy, hantidaydii iyo waxaygii may kala kicine, intuu iibsaday oo bahal guriga ka dhistay oo guri qasri u goglay
Ah, ah.
ayuu maxaan ku dhahdaa idhi boorsadeedii u qaaday, yidhi ina mari. Faadumoy, gabadhii wuu kaxeeyey gurigii meeshuu ugu talagalay hoygii buu geeyey.
Ma aamustay markaa?
Anigii waan aamusay.
Haa, markuu ku yiri aamus gabadheedu dhiikar bay leedahay, ma aamustay ugaasha?
Waan aamusay, hadalba iguma jiraba.
Royal iga soo gaadhay. Ku soco.
Faadumoy, waan aamusay, saasaan u dhex fadhiistay guri madow, wuu iga baxay, dib iguma soo noqon.
Ku soco. Aamusay ku yees. Waay.
Faadumoy, waan waan jiifsaday.
Waay. Waay.
Salaad kuma daro, Faadumoy, waan subxaanalaystay, waan tukaday, laakiin shoog oo kale iga qabsaday.
Waay.
Qofnaan waxba u sheegan karin, qof ehelkeedii aan u dhoweyn, qof hooyadii abeed beri hore ka soo goostay, qof intaas oo jeer soo kaca kuftay, qof yacni cid ay aamintaana garanay, masaaxiibkii sidii iila dhaqmayey, ma ninkii iska dhigay naagta inuu qabo, ma ninkii qubaysanayay intuu guriga yimaado, ma ninkii la quraacanayay gabadha la qoslayay. Weligay xataa maad shakideen, Faadumo, sidii loo dhaqmayo dad arki lahayd.
Ee, markuu qubaystay ugaaso lana cuntaynayay lana qoslay, gabadh nin qabasay nin kale ula cuntayn, saaxiib baad sheegaysaaye, walaalkii hadduu qabatay ula
Saaxiibkii baa qubaysanaya, saaxiibkii baa la cuntaynaya. Cuntadii markaan u soo guro aan dee aan iskugu soo guro, waa ku qasban yihiin inay cunaan. Ma dareemi karasid, Faadumo, sida loo dhaqmeeyey anigu ma dareemi karin iyo qof ila jooga toona.
Ah, okay.
Weliga iyagoo isla hadlaya, iyagoo isla qoslaya maan arag, Faadumo.
Okay.
Gabadh iska shaarshaariyaan ahaa. Ninkaasi gurigayga wuu joogay, gabadha wuu la cuntaynayay, xataa labadayadu waan isla cuntaynaa, labadoodana waan iskugu soo ridaa, Faadumoy. Faadumoy, halkaa markay marayso waan kacay, waan weysaystay, Ilaahay baan gamcaha hor istaajiyey. Waxaan tegay masaajidka, Salaad jimce warqad baan u dhiibtay, dhibaatay haysata baan iisoo duceeya, iisoo duceeya, dhibaato fara badan bay haysataa. Faaduma waa la iisoo duceeyey, Ilaahay baan gamcaha kor u taagtay. Ilaahow wuu khiyaamay baan idhi. Ilaahu hantidaydii buu igu khiyaamay, ilaahu maalkaygii buu igu khiyaamay, ilaahu gabadh asaagaya buu igu khiyaamay, ilaahu rabbiyo raxmaanow dhal la'aan buu igu caayay, ilaahu madhaleysnimuu igu caayay, ilaahow intaba waad haysaa adigu, ilaahow rabbiyo raxmaanow ninkaas, ilaahu ninka iga argoo qalbigana iga reeb.
Waa.
Faadumooy, waan Ilaahay niyaddii qalbiguu ii dejiyey.
Waa.
Isaga qafur raxiime. Waan iska seexday, cuntaan cunay, duhur baan seexday. Faadumooy, waxaan soo kacay 3:30 markay ahayd. Salaad casar baan tukaday. Salaada casar markaan tukaday waxaa uu shaydaanku yar xasuusinaya waxyaalihii dhacdhacay mararka qaar, sidaa kuma ilaawi karo. Sujuudan haddana ku ooyay. Waxaan ilaahu rabbiyo raxmaanow qalbiga ii qabooji, rabbiyo qalbiga ilaahu iiga reeb, waxba kama rabee, ilaahu qalbiga iga reeb. Kelmadii kaliya mar walba xasuusanaya, naagtan madhalayska xataa ma taabanayo, iskuma khasaarinayo.
Waa.
Faadumooy, hadday adkaanasaaye albaabkaygaasi waxaa loo soo gargaraacay inay wax dhaceen oo kala.
Go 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 go.
Gab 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 gab, dhegtaasaa ii taagan, waa naxsanahay, waan gargariirayaa, telefoonkayga hadduu soo dhaco waan naxayaa. Faadumoy, waxaan sameeyey markaa albaabkii baan si degdega, sijaayadii baan ku dul fadhiyaa markaa, waan iska ducaysanayay, albaabkii baan si degdega degdega ku furay.
Haye.
Albaabkii si degdega markaan ku furay oo aan albaabkii saa u furay, soo sheega qofkaasi waa ay tiimadkaatay.
Yaa.
Albaabkii baan si degdega ku furay. Albaabkii markaan sidaa u furay, waa ninkaygii.
Haye.
Oo aad moodid inta xabaal la geliya laga soo saaray.
Yaa.
Inta xabaal la geliyan laga soo saaray.
Acuudu billah, maxaa ku dhacay miskiinka?
Cabdiqaadirow, wuu soo baxay, wuxuu igu leeyahay walaal iska kii cafi, walaal iska kii cafi, walaal iska kii cafi, walaal iska kii cafi, siduu ii lahaa. Ayuu kooma galay.
Acuudu billah, maxaa ku dhacay?
Ayuu kooma galay Cabdiqaadirow, siduu ii lahaa walaal iska kii cafi, walaal iska kii cafi, walaal iska kii cafi, wuu gab iigu soo dhacay, kooma sidii ku gala.
Haye. Ma cafin leydin hablow ninkaas? Ma cafin leydin? Yaa, waa odaygiini, waa xaajigaagii. La cararo dhakhtar gee ogaaso lagugu dhufayey. Haye.
Cabdiqaadirow, niman salaadii casar ka soo baxay.
Cafin lahaa waa oohinta, weligay ma cafiyin waa qosolka. Dhakhtar baan geyn lahaa waa oohinta, ma geeyeen mana cafiyin waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadirow, niman baa salaadii casar ka soo baxay, waa maalin yoomul jimca. Niman salaadii casar ka soo baxay baa wuxuu arkay xaaladda ay ku jiro ninkan bay arkeen uu soo dhacay. Nimankii baa igu soo leexday, way soo qaadeen, gudahay geliyeen, sariirtii saareen.
Haye.
Waan iska fadhiistay, agtiisaan iska fadhiistay.
Haye.
Dhakhtargee ma garto, cafi armuu dhintaa ma garto. Gebigayguba waan iska aamusanahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, telefoonkayga baa soo dhacay.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Telefoonkayga markuu soo dhacay waa ninkii saaxiibkii ahaa ee beenawaaska ahaa.
Haye.
Walaalugaaso dumaashi, waxa dhacay miyaad ogtahay? Dumaashi, waxa dhacay miyaad ogtahay? Markaasaan ku ihi maxaa dhacay?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Maxaa dhacay walaalo, maxaa kugu dhacay? Intaan naxay markuu dee inankiioo gargariirayo. Markaasuu yidhi hebel leh nool xaaladuu ku sugaya hadeer garan maayo. Gabadhiina Siday u qaylinaysay ee u barooranaysay ee u foolanaysay ay u lahayd ugaasa igu yeedhay hay cafisee ayay isku dhimatay, iyadoo lasoo kala saari waayey cid kasta wax walba inta la sameeyey.
Yaa.
Gabadhii
Haa.
siday u lahayd "Waan dhimanayaa, ugaasa iigu yeedha, ha i cafido, ugaasa iigu yeedha, ha i cafido," siday u lahayd oo u foolanaysay
Haya, xamdi soo dhawaada. Haya.
oo maxaan ku la iskugu dhibay oo marka la yiraahdo qala oo dhiiggeedii la waayey oo qalitaanka wax walba inta loo diyaariyey qof dhiiggeedii oo kala leh baa la waayey.
Haya.
Gabadhaasi dhakhtarkii wuxuu yiri ma qali karo maadaama gabadha dhiigna kuma jiro, dhiiggeediina ma hayo, haddaan qalo way dhimanaysaa.
Haya.
Oo la damcayn laga fooliyo oo maxaan ku rahdaa Cabdiqaadir oo inta laga fooliyey oo kululeyso loogu daray irbad ayaa makaankii qarxay, ilmihii caloolweynaadkii kusoo dhacay.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haya.
Caloolweynaadkii buu ilmihii kusoo dhacay, la awoodi waayey in ilmihii xataa laga soo saaro.
Haya.
Inantiisay u lahayd iigu yeedha gabadhaasi hay cafiso, alla yaa islaama, alla gabadha iigu yeedha bay naftu ka baxday, ilmihii caloolweynaadku nafta kaga baxday.
Haya.
Waa la badbaadin kari waayey. Halkaa markay maraso ninkii wuxuu igu yidhi taasaa dhacday, mucjisadaasaa maanta dhacday, walaalay macaanee, anagoo dhan dembi baan kaa galay, xataa anigu dembi baan kaa galay, walaal iska kaaya cafi, walaal iska kaaya cafi. Ninkaas meeluu ku suganya ma garanayo. Markii ugu dambeysay maanta inuu maaragtay dhintay kole carariye iyo inuu waashay ma kala garan karo, ama dhimay ninkaasi ama waalay.
Haya.
Telefoonkii siduu ninkaasi uga dhurmeeyey uga dhurmeeyey uga dhurmeeyey buu iska dhigay.
Haya.
Cabdiqaadir oo koomu ku jira, dhakhtar gee ma garto, waxba gee ma garto. Halkii isagoo jiifa ayuu koomadii ka soo baxay 2 cisho, laakiin waax dhan baa qalashay oo faalig baa kusoo booday.
Innaa lillaahi wa innaa raajicuun. Nafsigu waa kaas. Weligii nafsi ha gelina. Weliba dumarka yaan laga gelin. Dumarku maadaama ay jilicsan yihiin, hablaha la ilaaliya ragow. Waa maqlaysaa Muxiidiin oo Silaale.
Maxaana jilciyey waryaha nacayn?
Waa wallaahi dumarku.
Shin karin jirkiisa meel baad qabtaa ma laha. Halkaa markay maraso Cabdiqaadir, wax markaa iga qarsoon ma jirto. Anigu Ilaahay waan baryey, laakiin maan habaarin dadka, laakiin waxaan ilaahu dembi baa layga galay, ilaahu waa lay dhibaateeyey, ilaahu xaqaygii baa la cunay, ilaahu waa lay khiyaamay, ilaahu intaasoo qofba iskugu kay tegay, ilaahu hal maalina kamaan shakiyin, ilaahu xoolahaygii iyo ninkaygii iyo hantideydii iyo maalkaygii iyo caqligaygii iyo qalbigaygiiba waa layska kay raaciyey, ilaahu waad ii jeedaa, qalbiga iiga reeb.
Haya.
Waan anigu idhi. Waxaan ku faraxsanahay inaanan Cabdiqaadirow cidna aanan habaarin oo aanan odhan ilaahu intan iyo intan ku rid.
Haya.
Cabdiqaadirow gaari baan u yeedhay, tagsi baan u yeedhay, dhakhtarkan geeyey.
Haya, Fariid wallaahi Fariid maasha Allah. Dumarku way naga naxariis badan yihiin markaan leeyahay taas. Ninkii dhakhtarkee ula cararta. Ku soco.
Dhakhtarkan geeyey. Dhakhtarka markaan geeyey waxaa laygu yidhi miyirka caqligiisa, yacni maskaxdiisa wuu ka badbaaday, laakiin gacanta iyo lugtaas iyo weliba il iyo afkiyo kala yar leexsamay. Dee walaahi Ilaahay baa caafimaadka haya, laakiin waan dadaalanaa.
Haya.
3 wiig buu dhakhtarkii ku jiray, lala tacaalay. Cabdiqaadirow lugtii iyo gacantii uu jiidanayaa oo Ilaahay qudradiisa kiniin iyo daawooyin abida baa loo soo qoray. Waxaa la yidhi guriga gee, guriga ha iska joogo, daawooyinkaas ha qaato, sidaa iyo sidaa ha uu qaato. Alxamdulilah caqligiisi waa maaragtay, maskaxdiisi way u badbaaday. Dee xanuunkana maaragtay 80% lagama badbaadin karo qofka.
Haya.
Waa soo qaaday Cabdiqaadirow, gurigii baan keenay. Halkaasa maxaan ku idhahdaa dhakhtarka ugu yeedhaa.
Halkaasaan ku hayaa, halkaasaan wax walba ku qabtaa, halkaasaan kaadida kaga qaadaa, halkaasaan saxarada kaga qaadaa, halkaasaan cuntada afka ugu guraa, halkaasaan dhareerka kaga biiyaa.
Laa xawla walaa quwata. Ninkii baa saxaradii ka qaadaysaa.
Haa.
Ilaahay nagu keeni yaa rabbi. Haya.
Cabdiqaadirow, muddo sanada ayaan intaas oo dhan u sameynayay. Alxamdulilah, waxaan ku guuleystay oo Ilaahayna igu garab istaagay oon ugu duceeyey in uu maanta gacantii iyo lugtiiba way qalalan yihiin, laakiin uu kici karo, tegi karo suuliga, kursiga ku fadhiisan karo, salaadiisa ku tukan karo, maaragtay fadhiga. Alxamdulilah, maanta ninkaygii weli weeyaan wuu i qabaa. Dhibaatadii ku dhacday kumaan nicin, kagamaan tegin. Anoo u baahan inaan ubad dhalo, anoo u baahan inaan nin kala guursan karo, anoo u baahan madhalaysnimada laygu caayay inaan hal mar ka baxo, ilmo aan dhalay aan arko, ayaan haddana intaasoo dhan isidhi maalintuu u jilicsanaa ee uu ninkaaga ahaa ee uu idin sinaba aydin u kala tegin, Ilaahay baa ku baday, ha kaga tegin. Siduu shalay isagu sameeyey adigu ha samayn. Shalay tole gabadh buu guursaday, igu dul guursaday, hantideedii ku guursaday, uur u yeelatay, uu ku faanay, uu ilmihii aan dhalan magac u bixiyey, uu igu bahdilay anoo hortaagan.
Haya, subxaan Allah.
Tanaa dambaynaysaa. Alxamdulilah, ninkayga maanta weli wuu joogaa. Sanad kadib saxarada wuu la kacayaa, suuliga wuu geli karaa, laakiin socodna ma socon karo, dharka ma xidhan karo. Alxamdulilah calaa kulli xaal, waan hayaa, waana ku faraxsanahay, Ilaahayna waan ugu samray.
Maasha Allah.
Sheekadiina saasay kusoo dhamaatay. Tiim adkaatay waan wada daawanaa. Markaan sheekadan soo gudbinayay wuu iga ogolaaday